Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooran warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo looga dabaaldegay maalinta labaad ee ciidda Carafo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo guddi u saaray dilalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo booqasho ugu tegay caruurta ku jirta xarunta agoonta ee degmada Cabdicasiis, isagoo la qaybsaday farxadda ciidda. Naadiga dowladda hoose ee Muqdisho ayaa barbar dhac la gashay naadiga Malindi Sports Club tartanka isreereebka kubadda cagta naadiyada qaaradda Afrika. Isbitaalka degmada Awdhiigle oo muddo kadib dib loo furayo, iyo kooxda qabsatay magaalada Cadan oo dalbatay wadahadallo. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu dooranaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee gobolada dalka ayaa waxaa maalintii labaad maantay looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa oo ka mid ah maalmaha farxadda ee muslimiinta. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa maantay lagu arkayay goobaha loo dalxiis tago oo ay ka mid tahay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay dadka maalmaha farxadda kusoo bandhigaan ciyaaro ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale goobaha dalxiiska ee xeebta Liido, Beerta Nabadda iyo goobo kale ayay bulshadu isugu tageen. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa la qaybsaday farxadda shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo maalintii koowaadna la dukaday salaada ciidda, waxaana maalintii labaad ay ugu tageen goobaha dalxiiska. Markana naadiga dowladda hoose ee Xamar Muqdisho City Club ayaa shalay gelinkii dambe kulan la ciyaartay koox ka dhisan Zanzibar, kulankaasi oo ka dhacay dalka Tanzania. Naadiga ayaa lagu magacaabaa Malindi Sports Club. Kulanka ayaa waxa uu kusoo idlaaday barbardhac oo ah 0-0. Kulanka labaad ee naadiga dowladda hoose ee Xamar iyo Malindi Sports Club ayaa waxa uu ka dhici doonaa Amani Stadium, waxaana ciyaartooyda ah naadiga dowladda hoose ee Xamar ay ka muujinayaan kulankaasi niyad wanaag iyo in ay guul ka soo hoyn karaan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa waxa uu maalinta farxadda ciidda uu la qaybsaday qaar ka mid ah caruurta agoonta ee ku jirta xarunta agoonta ee degmada Cabdicasiis. Xarunta agoonta ee degmada Cabdicasiis ayaa waxaa ku jira caruur badan oo agoon ah, waxaana kulanka ku wehelinayay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada qaar ee arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye Makaraan ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in ay la qaybsadaan farxadda caruurta agoonta ee ku jirta goobaha lagu xanaaneeyo ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in dhalinyaradan ay yihiin mustaqbalka birito ee dalka. Caruurta agoonta ee ku jirta xarunta agoonta ee degmada Cabdicasiis ayaa waxaa laga dareemayay farxad aan lasoo koobi karin kadib booqashada ay ugu tageen mas-uuliyiintan ka tirsan ururka dhalinyarada iyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhiirigelin u ah caruurta agoonta ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa guddi u saaray dhacdadii dadka lagu dilay ee ka dhacday 9-kii bishan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa isugu jira wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, taliyaal ciidan, maamulka gobolka Baay iyo kan magaalada Baydhabo. Dilalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka mid ahaa dilkii lagu dilay, Allah u naxariistee, Cali Aadan Marguus oo ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba guddiga uu magacaabay madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed, wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed, taliyaha booliska Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta 60aad ee xoogga dalka, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Baydhabo. Waxaana loo xil saaray in ay ka keenaan jawaab dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 9-kii bishan. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo la hadlayay shacabka ku nool deegaanadii dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab, ayaa sheegay in maamulku uu dib u gaarsiin doono adeegyadii bulshada ee deegaanadaas. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in degmada Awdheegle iyo deegaanada ku hareeraysan oo ciidamada qalabka sida ay ka saareen Al-Shabaab in raashinka noocyadiisa kala duwan oo gurmad ah ay geyn doonaan, isagoo sheegay in mashaariic horumarineedna laga fulin doono deegaanadaas. Gudoomiye Najax ayaa xusay in dib ay u furi doonaan isbitaalka degmada Awdheegle iyo iskuullada muhiimka u ahaa horumarinta waxbarashada degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada. Ciidamada xoogga dalka ayaa dhowaan ka saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ururka Al-Shabaab, waxaana hadda socda howlgallo looga sii saarayo deegaanada kale ay kaga harsan yihiin gobolka. Warkii daawadayaal idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.